Cadaynaysaa madax baad arkaysaa oo xagga wax madow ka soo baxay. Okay, bal sii mari wax kale. Iscadeynta laga hadlay maaha in yaro cream marsaday, waa iscadeyn la arkayo, xididkaaga la akhrin karo, dhakhtar kasta qof kasta bartay dhakhtarnimo baranaya.
In inanta ay tiri nin iskuma caddeeyo iyo inay inamadu yidhaahdo waxaanu ka helnaa hablaha madmadow, labaduba waa been.
Marka waxaad leedahay inantu inan ba isku caddeyn.
Inantuna inan ba isku caddaysaa, inankuna wuxuu jecel yahay inanta cad.
Waa hagaag.
Ninkaad rabtay isaga dartiisana isku cadaysaaba, isaga laftirkiisa ka argagaxay, kud yaroo meel soo fadhiyaad noqonaysaa. Wax ku odhanaya halkii sarena waad ka cadda, halkii hoosena waad ka madowday.
Inamadana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay laba kala daaya. Habla cascas baanu doonaynaa iyo habla iscadeeyo ma doonayno. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Waa hagaag.
Maalinta qashin hadduu ku maalin baan ku arkaya, qashin baa la marsanaya amaba naqaan baa la xidhanaya habeenkiina.
Maxaa ku kalifay?
Wejigeeda baa dhintay already, ma hor istaagi karto qofkii. Marka waa inay qashin marsataa maalin hadduu qofku kudhaan ku arko. Haddii uu habeen noqotona waa make up oo habeen qurux baa la dhahdaa, oo habeenkaas keliya tinantaasi shidan tahay.
Qofku waa siduu u isticmaalo. Hadday gabadhu aqoon leedahay ama ay tahay gabadh aqoon leh, waxay u isticmaashaa dawada ay marsanayso ama waxan ay marsanayso si caqligala ama possibility ay ku jirto.
Da shoppingkii ilan waa dawo, wax kale maha. Marka shoppingka ilan maha dukaan loo soo adeegi, waa dawadii un de. Marka hablihiina wax isku qurxinaya, namadiina hablihii cadaabi dooran.
Laakiin idinkaa golihii fadhiyey 15 sannadood, waxaad wax uga qaban weyda inaad uga soo saari weydo.
Wait a Let me finish. Maalin dhexdaasaan dhegeysanayay 10-ka dal ee Afrikaanka ah ee gabdhahoodu ugu qurux badan yihiin. Soomaalidu waa number one. Kuma jiraan marka la tilmaamayo quruxda gabdhaha iscadeeyey, kuma jiraan.
Ma waxaynu imika ka hadlaynaa kalsooni kama hadlayno oo
Yani kalsoonidaha lagu soo celceliyo, Nuura.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waan sii wadayaa intay ka dhiman biidn illahi tacaala, waadna daawan doontaan. In yaraan doonayaa inaan hordhaco sameeyo. Baaraka Allah fiikum. Ugu horeyn waa aafo, waa xanuun, waa maxaan ku dhahay, cudur aan dhihi karo nagu soo kordhay sanadahan dambe. Dabcanna aad arkayso inuu sii faafayo, bal faafayo ma ahane, faafay dheh, aada u faafay. Arrintan ma ogtahay inay cudur tahay? Horta ma maqli jirtay ama ma maqashaa cudurka buufiska? Kolley ma aqaan, Africa waagaan joognay cudur buufis la dhaha jiray. Buufiskaasoo dabcan dadka badankiisa ku dhaca, kaasoo macnihiisa yahay dibaddaa qofkan uu doonaya viso, sponsor, inuu soo baxo, dhoofo, buufis, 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 buufis. Sidaa waxaa la mid ah arrintan iscaddeynta. Hadda waxaaba maqlaaya dabcan rag ayaaba iscaddeeya ayaan maqlayaa inay cudur tahay. Maxaa aan ka wadaa marka? Waxaan ula jeedaa waxay tahay kalsoonida qofka. Badanaa marka uu waxyaalaha isticmaalo, daawooyinka isticmaalo, waxaa meesha ka baxaysa kalsoonidii. Say aga baxaysaa ma taqaannaa? Qofka haddoona wixii marsan ama isticmaalin, in uunan meeshii uu rabay aadi karin, dadka sidii hore uunan ula kulmi karin, ilaa wixii inuu isticmaalo ma ahan. Tusaale basiid haddaan ku siiyo, make upka oo kale. Make upka jirka intaa uu marsan yahay keliyo bedelayaa. Kadib marka qofka uu iska tiro, sidiisa caadiga ku noqonaa, soo maahan? Ka warrama dumarka isticmaala make upka. Waxaa la baaray, idinkan aad arki kartaan dabcan, Googlaha ka fiirin kartaan, la baaray, la ogaaday, waxaa la weydiiyey: keed ku kalsoon tahay suuraddaada? Waa qofkiyaa la dhahaya, gabadhiyaa la dhahaya, keed ku kalsoon tahay suuraddaada, quruxdaada, marka aad make upka, with or without make up? 95.6 miya, ma aqaan, 0.7% waxay dhaheen, ma taqaannaa? 95.6, macnaha 96% taqriiban, waxay dhaheen with make up. Haddaan make up qabo waan isku kalsoona, qof qurux badanaan ahay, qof dad la hadli kartaan ahay, qof isku kalsoon, hadalkaa i macnaha fudaanaya, inaan nafsadeyda wixii ay rabtaan soo bandhigi karaa. Waxyaala badan ay sheegeen, xataa ayadoo video ah weeyaan waxaan ka hadlay, ma ahan un keliya macnaha qoraal iyo ma ahan qoraal lagu jira dabcan oo waad arkaysaa. Sidaasoo kale videoyana weeyaan jaamacaadkaa sameynaya. Maxaa ay ku dhacda marka in qofkan uunan isku kalsooneen marka waxaa marsanayn, uunan isku kalsoon yahay marka uu waxaa marsan yahay? Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday waxa weeyaan qofkan wuxuu isa siiyey, iskana dhaadhiciyey in waxaan ay wax ku siyaadinayaan, qurux ay u keenayaan. Marka uu la-aantooda yahayna asaga ay wax ka dhiman yihiin, nusqaan ay jirto, ay si wax ka yihiin, inta ay wax ka yihiin. Macnaha arrin waxaa jirta dabcan qofkan nabaro midabkiio kala duwan, macnaha arrin taqriiban qofkan suuraddiisaa bedelan. Waa gooni, waa dhinac caafimaad, waa gooni.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa maxay? Waxaan ka hadlaynaa qofkii oo Ilaahay u dhaliyay midib qurux badan, midib madow, midib maariin ah, midib iska dhexdhexaad ah, inuu ku qanci waayo uu jirkiisa bedelo. Annaga Yurubtan joogna, si walba Soomaalida ay u cadcaddahay, hadda iga dhigaysa hadalkaasi, si walba ay u cadcaddahay, Afrikaan madow ah, black aan nahay, weliba black iska dhaaf, adiga waxaan nahay mataqaana adiga nigger, yani negerka macnaha oo waa taqaana sooma, neger Amerikaanka sidaasaan nahay dabcan. Ha doofaar ma daahiris ma maqashay agtooda sidaasaan ka nahay. War si walba gabdhaheena ha qurux badnaadaan, si walba raggeena qaar ha u qurux badnaadaan, wax ka jira ma laha. Afrikaankii madoobaa ee dulliga ahaa ee maxaan ku dhahaye foosha xumaa ee gaajada ahayaa tahay, mar walba kama bixaysid. Ha war black is beauty marka ay leeyihiin qolooyinkan hadda Black Lives Matter, macnaha madowga waa qurux marka ay leeyihiin, waa xaqiiq. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sida uu kuu abuuray waa sida ugu quruxda badan. Ma og tahay wejiga iyo suuradda jirka ah haddii si aadan ugu qanacsanayn, ma og tahay in laga yaabo Ilaahay uu kuugu bedelay qofkan quruxda la siiyey dhammaan lama siinin dhinac walba inuu ka dhisan yahay. Qofkan caddaanta la siiyey ma aha dhammaan in la siiyey dhinac walba uu ka dhisan yahay, ma aha. Laga yaabay, una fiirso, qofba Ilaahay tabaaraka wa tacala meel ayuu ka wanaajiyey, ka qurxiyey, ka yani siiyey wanaagoo dhan. Marka kalsooni darro aada u weyn, aada u weyn. Aniga khaasatan intaan arrimahan bulshada aan ku dhex jiro oo haddee sanadaha ah, waxaan leeyahay inta aan arkay waa problemka ugu weyn xagga kalsooni darrida. Qoftii aan isku kalsooneen, qoftii u aragta keliya inay bannaan bixi karto ama dadka la hadli karto ama marti ay soo dhaweyn karto, imaa inay dawadii iscadeynta marsato ama make up marsato. Marka waa aafo nagu soo korortay xaqiiqatan. Kolley mana aqaan ilaa ay intay socon doontaa, ma garan karo, laakiin waa arrin halis ah.
Kalsoonidu kuma xidhna inaad iscadayso, kumana xidhna inaad midabkaaga haysato. Waa aragtida qofka.
Laakiin aragtida ah ay qabaan inaan
Aragtida ay dadku qabaan waxay tahay qaarkood bini'aadmigu inay rag isku caddeeyaan ma wada qabaan, laakiin gayaan bay inan waliba u feedhataa. Inan waloo guri joogaana gayaan buu isku caynta boorinayaa oo ma taqaannaa inuu dhaqaalo u samaysto ugu tala jiraa inuu inan guursado, inantuna in nin gayaana guursato.
Horta faamilku hadallada hooyada odhanaysa oo badanka uma fiirsadaane, saameyn taban bay ku yeelataa ilmaha, sida doqon baa tahay, waad madowdahay, dugul. Ani markaa ilaa dugula la odhan jiray iyo tii madood meeday. Marar badan baa jirto keligeed qolka hoosta ka xidhaan ooyi jiray because madowgaa la wacay, xaafadda anaa ugu madow, bay iga wada cas yihiin. Tan kale agaasime waxay tiri kalsoonida ayaanu kala saarnaysa caddaynta. Agaasime, haddaa markaan muraayadda hor istaago aanan saa isku egin odhan waan qurux badanahay, I am beautiful, why baan isku caddaynaya? Hablahan kalsooni daraa caddaynaysa.
Magaalada Hargeysa gasha, Cabdirashiid, oo maanta tidhaahdo inan iscadaysan ninkaad weydiiso, war miyaad guursanaysaa? Ninna ma ogola, xataa anigayga ha ahaadee.
Xaqiiq waxaa ah arrin jirto haba yaraata la inkiri karin. Gabadha waxay aaminsan tahay nimanka waxay doonayaan ay jecel yihiin ay rabaan gabadha cad, jirkeeda uunan madooweyn, macnaha qofta cas ayay rabaan nimanka. Waxaa xaqiiqa sidoo kalena, hadde ma ahan wax la iska dhahayo, inta badan ee khaasatan waraysyada xataa wiilasha Soomaaliyeed ay sameeyaan, mid ka midana Ilahay idinkiis mar ayna wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaad arkaysaa inay leeyihiin raggii, aniga gabar waxaan doonayaa aan iscaddayn laakiin cad. Afrikaanaad tahay adiga, waad madowdahay sidaadaba, waxaad doonto sheego, qof madow waad tahay, aabbahadaa madow, hooyadadaa madow, caddaan ma tihid aslanba. Waagi hore waxaan maqli jirnay war hindi maa isu malaysay, war hindi maad u malaysay, war hindi hindi macnaha ayaan maqli jirnay. Laakiin kadib markii meelahan la yimid waxaa la ogaaday hindida naftirkooda in badan oo badan oo badan oo badan madow inay ku jiraan, bal qaarkooda midibkooda ayagana maarin yahay inay iscaddeeyaan naftirkooda. Bal waxaa la ogaaday atoorayaashii atiriishayaasha naftirkooda inay yihiin kuwa intaasoo make up loo soo mariyo, intaasoo make up loo soo mariyo, yacni adduun process la soo mariyo. Marka runta waxay tahay, xaqiiqda waxay tahay, alladii khalaqaka fasawaaka, Allah tabaaraka wa tacaala suuraddii ugu quruxda badnayd, ugu cajiibka sanayd ayuu kugu abuuray ibni aadanow, ayuu kugu abuuray wiil yahow, ayuu kugu abuuray gabar yahay. Kalsoonida waxa ay tahay in aad ku qanacsan tahay sida aad tahay. Nacam, waa isnaashnaashi kartaa, waa isnunuurin kartaa, laakiin waxaa kala duwan in la isnaashnaasho oo la isqurqurxiyo, iyo waxaa kala duwan in midibkii oo dhan la bedelo oo laga yaabo qofkii wejigiisa inuu cad yahay, bishimihiisana madow ay yihiin, Loo jeeda inuu qofkan qof madow yahay. Waxaa sidoo kale kala duwan in qofkii wejigiisa intiisa badan ay caddaan yihiin ama uu cad yahay, maalan qeybo ka mid a indhaha iyo dhagaha iyo wixii lamidka ay madow yihiin, ama gacmihii ay madow yihiin, ama jirkii kale madow yahay. Sidaa darteed ayaad arkaysaa, macnaha ma bannaan tahay, ma banaana miya xukunkeeda? Culimada waad aragteen, waadna ogtihiin waxay ka dheheen. Nacam, inta ay ka dheheen ay ka hadleen waad ogtihiin. Caafimaad ahaan aan u imaana haddana. Aniga dabcan dhakhtar ma ihi oo kuma dhahayo waxaasi waxaas, laakiin waxaan kuu sheegayaa oo keliya wixii aan akhriyey ayaan kuu sheegayaa. Caafimaad ahaan markay noqoto, gabdhaha gabar ka mid a waxay dhehaysa waa maxay? Subaxii bannaanka uma bixi karto, macnaa kuleelka dartiisa, waa inay guriga ku jirtaa maanta oo dhan. Danteeda marka waa inay guriga kaga jirtaa. Iskuulkii, waxbarashadii, shaqadii haddayba aadayso, yacni bannaankii markay aadayso, qoftan adeeg ay aadayso, qoraxda waa inay iska qarisaa. Hadda u fiirso, maxaa ma bixi karto oo wejigii iyo waa gubanayaa, ileen waa la xoqay, dhibaato badana lagu sameeyey oo ku dhacday. Sidaa darteeda xagga caafimaad marka la fiiriyo jir ahaana haddababa kaasa adaa ujeedaba. Xagga caafimaad haddana dhinaca kale marka aan fiirino, maskaxiyana qofkan u dhaawacmaya markuu habeen iyo maalin uu ku fakaraayo, macnaha sidee noqotay, maxaa iska kaa bedelay, oo muraayadda taagan yahay, waa caafimaad naftirkeeda. Dhinaca maal ahaan markaan u imaano, nacam, maal ahaan markaan u imaano, baaridda la sameeya waxa ay tahay mataqaanaa ugu cajiibkasan, qof walbana waa gari karaa. Raadi Googlaha, tag raadi. Dumarka khaasatan kama hadlayna Africa iyo Carbaha, India iyo Yurubtan iyo Maraykankan, dumarka ugu badan la wareystay makeupka xaggiisa marka laga wareystay, dhaqaalaha ugu badan bishii gabadha ee Carbaha ha ahaato, Hindidaas ha ahaato, Yurubtan ha ahaato, Maraykan ha ahaato, siiba midda Ingiriiska lagu sameeyey, marka aad fiirido waad yaabaysaa. Bisha make-upka lacagta kaga baxda gabadha nolosheeda, xataa cuntadeeda kuma baxdo, cuntadeeda ay cunto kuma baxdo. Balwadii la sheegi jiray mataqaanaa, balwadii la dhahay lacagtay baabi'isaayo kada kada, makeupka weeyaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay sheegayaan qaarkood waad yaabaysaa. Qaarkood waxay ku qiyaasaan oo weliba haddee arday iyo wix la midka ah ayaa waxay leeyihiin 1000, qaar waxay leeyihin 600, qaar waxay leeyihin 400, qaar waxay leeyihin 300, qaar waxay leeyihin kumanaan. Ilaa makeupkii naftirkiisa wuxuu yahay wuu darajooyin, macnaha wuu kala qaalisan yahay, macnaha la yaab la yaab. Markaasaad arkaysaa xagga dhaqaalahana waa digsi dabada ka duleela dhaqaalaha markay noqotana. Macnaha qofkan waxba ma dhigan karo, qofkan noloshiisa kuma filnaan karo oo ma kaafin karo. Wax walba uu helo oo shaqaysto ama la siiyo, waa inuu make up ku bixiyaa, waa inuu dawadii cadeyska ku bixiyaa. Taasoo marka dhinacii dhaqaalahana maxay ka noqotay mid aad u liidata, u daran. Marka walaal, in badan in badan waxaad fiirisaa waxaan aad isticmaalayso ma wax noloshaada, kalsoonidaada wax u dhimaayaa, ma wax caafimaadkaada, ilan kalsoonida naftirkeeda caafimaadkay soo gelaysaa, caafimaadkaada ka jir ahaan wax u dhimaayaa? Sidii shalay aad ahayd ma ka duwan tahay ama ma ka duwanaanaysaa markaadan isbuucyo ama markaadan isbuuciyaan dhihin, weliba cafwan, isbuuciyaan dhihin, markaan maalmo aadan isticmaalin jirkaada ma isbedelaya? Sidoo kale xagga dhaqaalaha markaan u imaano, ma yahay mid dhaqaalo badan kaaga baxa? Hadday intaasi haa ay yihiin, isku laabo. Nacam, isku laabo. Allah tabaaraka wa tacaala laqad khalaqana alinsaana fi axsani taqwiim buu leeyahay. Insaanka waxaa lagu abuuray ama laga abuuray suuradda teeda ugu quruxda badan. Xayawaanaadka fiiri, inta makhluuq aad aragtay, bal Ilaah baan kugu dhaarshay, suuradda uu Ilahay noo sameeyey u fiirso, yacni quruxtii ugu dambaysay, ugu cajiibkasan oo Alla nasiiyey tabaaraka wa tacaala. Allah ha ku barakeeyo. Haddaad arrimahaasi aan hadda sheegnay ama meeshan laga sheegay doodan ka dhacaysa Universal ayaa iskale dabcan videogane, haddii aad un arrimahaasi aad isleedahay wallahi kalsoonida waxbay u dhintay arrintan aad isticmaalayso, wallahi haddaad isleedahay, bal isku laabo. Allah ku barakeeyo. Isku laabo, fiiri maxaa noloshaada ku ziyaadaya, maxaa ka nusqaamaya, kalsoonidaada ma sii dhimanaysaa, kalsoonidaada ma soo ziyaadaysaa, kalsoonidaada iska okaymiya iyo wixii lamidka ah. Fiiri, Allah ku barakeeyo. Intaasi waa intaa, halkaasaan laga baxaya. Waxaan galayaa inaan u mahad celiyo walaalo. Allah tabaaraka ha barakeeyo. Maasha Allah, waa walaalihii barnaamijkan bilownay, ka soo qayb qaatay, kana qayb qaadanaya, lacagaha soo diray. Allah idin barakeeyo. Barnaamijkaasi dabcan wuu bilowday, laakiin meeshaan rabnay weli ma gaarin. Lacagihii ururintooda weli wadnaa. Allah idin barakeeyo. Qof walbo ka soo qayb qaado. War walaalahaada dhiban dhulka yaalay dhibaataysan, walaal ka qayb qaado. Hal dool Allah ka dhigo, ka qayb qaado. Ilaahay tabaaraka watacala dartiisa u bixi.
Waxaad nagu ogtihiin annagana insha Allahu tacala ammaanadaasi inaan gaarsiino dadkii loogu talagalay, ayadoo video ah oo caddeen ah oo itusoo itaabsii ahna waan ila wadaagaynaa jimco walba Ilahay idinkiisa. Nacam, waxaan halkan sidoo kale aga dirayaa fariin walaalaha codadka ama videoyada codka ay soo saareen noo soo diraya. Waxaan leenahay raalli noqda. Waxaan raadinaynaa qof aamin ah, wejigiisa la arkaayo, aan arki karna annaga. Ka horta private waa inaad noogu soo dirtaa videoga. Markaad private noogu soo dirto ayaan haddaan ku aqbalno dabcan oo aan dabcan isfahanno kadib, waxaa dhacaya waa maxay? Videoya aad kasoo duubi doontaa dadkii oo aan kuu dirno. Dadkaasi video aad kasoo duubaysa waa adna inaad ka dhex muuqataa. Marka qof isqarqarinaya haba yaraatee ma doonin. Ammaanado aaday u, maxaan ku dhahaye, yar tahay zamankan. Sidaa darteeda qof asagii dhumanaya haba yaraatee wax uma dhiibi karno. Marka raalli noqda, raalli noqda. Ciddii video noo soo dirta oo ayada ah waan arkaynaa. Xamar haddaad joogto video noo soo dir adigoo caadi muuqaalkaada ah hadlaaya, si insha Allahu tacala ko horta aan isu baranno, aan Ilaahay idinkiisa aan howshan wax kaagaga dhiibno Ilahay idinkiisa. Taa waa taa. Walaalaha waxaan idin leeyahay marka soo wada, maxaan ku dhahay, waxyaalaha tabarucaadka ah walaalaha aad ku afurinaysaan oo aad cuntada ku siinaysaan, aad qadada ku siinaysaan, oo quraacda aad ku siinaysaan, oo cashada aad ku siinaysaan. Allah idin barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Waxaan halkan aga mahad celinayaa walaalaha soo socda ee tirada badan, maasha Allah. Walaalkii ugu horreeyey Cabdullaahi Muna, maadaama magacyadooda dabcan ay aanan ogeyn inay ogol yihiin inaan dadka la wadaagin in kale, waxaan dabcan sheegaynaa magaca qeybta hore un insha Allah. Marka Cabdullaahi, Muna, Umu Safiya, Nimco, Maxamed, Maxamed kale, Aamina, Saadiya, Cabdiraxmaan, Cabdikariim, Khadiija, Ayaan, Xafsa iyo Jaamac. Waa dhinacan GoFundMe-ga. Waxaa jira marka intaanu GoFundMe ka bixin $10, £10, cafwan, dollar ma ahan, £10, £15, £20, £10, £15, £10, £20, £10, £10, £10, £20, £50, £100, £25, £20 ayay intaba soo kala dirdireen walaalaha. Allah subxaana wa tacaala meeshay kasoo bixiyeen wax badan oo wanaagsan oo ka khayr badan Ilahay ugu bedelo. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay u naxariisto adduun iyo aakhiro. Ilaahay tabaraka wataala niyadooda wanaageeda ha u yeelo. Waa walaalihii GoFundMe-ga. Haddaan aado dhinacaasi iyo walaalihii kusoo diray PayPalka, ayagana waxaa ka mid ah ama ay yihiin Maryama, Aaminaa ka horeysa, cafwan, Aaminaa ka horeysa, Maryamaa ku xigta, Cabdi Kani ayaa ku xiga, Axmed ayaa ku xiga, Nuuraa ku xigta, Maxamedaa ku xiga. Waa PayPalka ayagana. Walaalahana lacagahay soo diray waxay u kala yihiin £50, £5, £16, £20, £13, £1 ayay kala yihiin. Allah subxaana wa tacaala meeshay kasoo saareen wax wanaagsan oo badan Ilahay ugu bedelo. Ilahay qalbigooda wanaagiisa u yeelo. Ilaahay ha u naxariisto adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka farxiyo sida walaalahooda ay u doonayaan inay uga farxiyaan. Iyo sidoo kale walaal ayaa jirta xawaalad kusoo dirtay, Ayaan ayaa ayadana la dhahaa. Lacagteedana waa tana. Ayadana dabcan bashqadan ayaan gelinay. Waxaa ku qoran, waa ujeedaan, lacagta sadaqada dadka. Halkanna ammaano ayaa ku qoran. Waa ammaano, waxaan iska leenahay ma ahan, waa ammaano. Sidaa darteed ammaanadan kuma aamini karno cid dhuumanaysa. Nacam, cid aamin ahaan raadinayna, cid aamin ah ay tusoo itaabsii weeyaan. Lacagahan waad ka arki kartaan GoFundMe markaad gasho inta ay yihiin kulli waad arkaysaa. Marka lacagtii haddaan soo saaro, tii $50 walaasha soo dirtay, laakiin marka aan, maxaan ku dhahay, soo qaadaynay waxay noqotay 30. Waa ujeedaa sooma? 10, 10, 10, 5, waa 35 meeshaasi iyo lix weeyaan, hal weeyaan kan £1 iyo 30 p. Marka £36 iyo 30 p ayay noqotay lacagta walaashan ee $50 ahayd. Ayadana bashqadan gelinay, ammaanana ku qornay. Waa ammaano, nacam, ogo, waa ammaano. Ma ahan qof walbo markaasi wax soo diray inaan u dhiibayno, macnaha laa. Video caddeen ummaddaasi waxa ay noo dhiibto waxaan doonaynaa inaan wax ku bedelno, inaan wax ku bedelno Ilaah idinkiisa. Barnaamijkan wuu weyn yahay, wuu bilowday, soo u bilowday, wuu u bilowday. Insha Allahu tacala inuu hana qaado, weynaadaan doonaynaa. Hadafkeena wuxuu yahay, haddii Ilaahayna qadariyo, niyaddeena way weyn tahay, in Soomaali baahan la waayo, ajar kaamil oo soconaya. Qoysas ayaan doonaynaa Ilaahay idinkiisa inaan aad uga farxino noloshooda, ay ku filnaadaan ayaga. Dabcan hal qoys ma aha, waa qoysas. Ka qayb qaada maanta intaad awoodda kaga qayb qaado. Waa sadaqo kuu soconaysa adduun iyo aakhiro. Wallaahi waxaad baxsato ayaa wax kuu taraya beri, adduunkana kugu taraya, aakhirana kugu taraya. Allah ku barakeeye. Jazaakum Allahu tacala khayran. Cid walbo wax soo baxsata.
Ilaahay tabaaraka wa tacala u naxariisto, dembigeeda ha dhaafo, meeshay kasoo bixisana hee wax badan oo badan oo badan oo ka khayr badan Ilahay ugu bedelo tabaaraka wa tacaala. Jazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.